Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan joognaa beertii baan soo booqanay Caaqil Guduudani.
Maxamuud Xirsi.
Maxamuud Xirsi. Maasha Allah. Beerta tan in badan baa laga shaqeynayay. Halka waxaa kula kulmay rag badan. Beertan shaqadeedu in badan bay socotay. Dhir badan oo waaweynna waa lagu beeray. Dhirtaas hadda weli yaryar oo odagu 2 jir geedka weyn weeye. Wayna soo bixi doontaa dhowaan, iyadoo weyn oo arki doonaa. Halkan waxaan ugu imi Cabdi Faarax. Asalaamu calaykum, Cabdi.
Calaykum assalaam.
Haye.
Waa nabade.
Bal waran.
Aad baa loo wanaagsan yahay, Maxamed.
Haye.
Khayr.
Sarcii iyo beerihii bal ka war.
Beerihii
Baryaha kan isbaynu wareysanoo kole dadweyne way naga sugayaan waraysi.
Beerihii aad bay u wanaagsan yihiin.
Waay.
Wax badan oo ay dee tabanayaan Waa jiraan.
way jiraan. Waay.
Oo ama ku xidhan dawlad ama dadaalka dadka ku xidhan.
Haa, ku xiran. Haa.
Maalgelin ku xidhan.
Waa run.
Laakiin dadku waa dadaalayaan, noloshoodana dee waa ku haystaan oo waa ku nool yihiin beeraha.
Waa run.
Laakiin hawshii la qaban lahaa ilaa 30% baa iminka qabsoon.
Waay, 70 baa dhiman.
boqolkii 70 baan la qaban.
Waay, lambar weyn.
Waayo dee intaan beeraha ku dul cunayo raashin laga keenay Hindiya ee aanan shuuro galley iyo hadhuur iyo haddii ay sarreen ku cunayn.
Haa. Haa.
Weli noloshu waa maqan tahay. Ujeeddada koowaad ee beeruhu u abuuran yihiin ay ahayd.
Haa. Waa run.
Marka waa dadaalaynaa, laakiin fadhiid waxaan ka nahay xagga xaqiiqatan dowladdu horta xagga gacantii aanu ka rabnay kama helo.
Haa.
Berigii hore faqashtii waxaanu heli jiray cagafyo jaban oo beeraha qoda.
Haa. Waay.
Maantana cagaf oo cusub.
Haa.
Maantana cagaf duug ah oo nin leeyahay oo toddoba meelood ka jabtay oo taayirku dhinac u dhaco siday beerta ugu jirto baanu maanta oo dhan sugnaa.
Haa. Haa.
Marmarba beerahaasi qodaal la'aan u habsaamaan oo wax soo saarku u habsaamaan.
Oo marka cagafyadaas ma bilaash bay ku qodeen mise lacag bay?
Lacag bay ku qodayaan.
Haya.
Weliba dadku gawaaridaasay jecel yihiin dee alaabta qaadqaadae. Nin lacagta u quuraya cagaf cusuboo forgosana soo iibsanaya dadka ka kiraynaya ma jirto. Waa duugag laga soo gurtay Xunxunoo beerta ku dhex xumaada.
Waay. Waay.
Dowladduna markaa qaab kale samayn weydayoo ay cagafyo ku keenayso oo xitaa dad bareefada ku wareejinayso.
Waay.
Marka arrinkaasaanu ka dilanahay.
Waay.
Iyo maaha wasaaradda waxa laga rabaa keliya maaha maalgelin iyo waxaa.
Haa.
Wasaaradu aqoonta casriga ah ee beeraha waa inay faafiyaan, laakiin waxaan u malaynayaa inay lafcad toobin ku hayaan, waxba aanay hayno.
Haa. Haa.
Cilmina nooma keenaan.
Waay.
Hanti bisilna nooma keenaan.
Waay.
Iyagoo welina maan arag. Bal Maxamuudo, weli maan arag dowladda madaxweynayaashan iminka la eedaynayo.
Haa.
Bal madaxweynuhu haddaanu haysan shacab la shaqeeya oo daacad iyo xirfad leh, guul ma gaadhayo.
Haa. Haa.
Waxba yaan la eedaynin.
Waay.
Iminka nimankaa loo magacaabo wasaaradda beeruhu, hadday agaasimayaal yihiin iyo hadday wasiir yihiin, nin wakti u haysta oo mar keliya beeraha sidii dowladdii faqashti dhex gala oo isagu dhibta jirta ogaada oo wareegaya arligoo waftiya ma jiro.
Haa. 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 Sida dowladda Haa.
Sidii dowladdii Siyaad Barre.
Haa.
Hadda dhegeyso, iyagaa geed quraanjo gashay baa Xamar looga soo diray nin buufiyo oo layidhi geedkaa quraanjada ka soo saar.
Waay.
Oo markaa geedkii wafdi u timi.
Waay.
Iminkana qof buka toddoba ambalaas baa Cerigaaba yaalla.
Waay.
Markaan hore ugu maro, qof buka bareefad baa lasoo kaxaysta, gaari bareefada.
Ceerigaabo intee u jirtaa adinku beerihiina marka
Waxaan ugu jiraa ilaa 30, dhowr iyo 20 kilomitir.
Waay.
Waa 30 iyo ku dhowaad.
Waa Ceerigaabo jirta.
Haa.
Haa.
Haa, 25 meelaha.
Haa.
Marka Maxamuud waa wanaagsan yihiin. Tanna waad aragtaayo ninkani sida uu u dadaalay maanta. Waqti aan fogeyn baa caaqilku ka yimi Cerigaabo oo waa kii reer magaal ahaa.
Haa. Waa run.
Beertaasuu beertu maaha beeraha ugu waaweyn.
Waanta.
Beerta isagaa beereeyo, dhulkan hagaajiye.
Haa.
Meel bay ahayd aan beerra loo arag, laakiin caaqilkaa nooleeyey oo waa kaa saytuunka ka beeray.
Waay. Waa run. Haa.
Kuwa beera ka waaweyn baa laga yaabaa saa inaan loo noolayn maanta u nooshahay.
Waa run.
Marka wuxuu geliyey tacab buu geliyey.
Tacab buu geliyey.
Ilaahay idamkii waxaynu leenahay sidaa guduudane dhirtu waxa la beertaa waa saddex nooc.
Waa run.
Mid waa raashin la cuno.
Waay.
Midna waa dhirtaas oo furuda oo iyana dee gaajada waa kaaga jartaa.
Haa. Runtii. Haa.
Midna waa khudrad.
Waa run.
Khudradii waa xawaash.
Waa run.
Khudradda lagu darsado raashinka. Laakiin number one waa raashinka, number two-na waa dhirta furudka ah. Marka dhirtii furudka ahayd buu Guduudana beeray raashinkiiba ku dayashuu mudan yahay.
Haa.
Dhiirigelinta garan maayo cid siinayso, dhiirigelina waa mudnaan lahaa. Haddaan maanta dee af ku hadlayo, af dawlad ka socdo ama cid ka socdo, waan dhiirigelin lahaa baan odhan, laakiin maanta dee waynu aragnaa, wow ducaynaynaa un waxaanu leenahay dadkana ku dayda baynu leenahay. Dariiqaa sidaa Guduudana yeela ee ka sameeyey beertaa yar ee lega yar ku tiilay, ku dayashuu mudan yahay caaqilku in lagu daydo. Marka inahaasaan.
Waayo Cabdi, waa mahadsan tahay. Waxaan halkaas oo ahaa Cabdi Faarax. Bal hadda waxaan u tegeynaa ninkii caaqilkii Guduudane oo aynu wareysanaynaa, bal isagana hawshan iyo tacabkan ka gaadhay meesha. Kolley waxa weeye waa tacabku waxa weeye dee ifi aakhira wuu ku anfacayaa. Caaqil.
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Bal nooga waran horta beertan, ma aabbaa lahaa, ma adigaa lahaa oo alifay, ma awoowaa lahaa?
Beerta tan waxaa iskale aabe.
Aabbaa lahaa. Waay.
Laakiin waxay ahayd dhul bay ahayd saxaare ah oo aan cidina oolin.
Waay.
Muddo dheer markay sidaa ahaydna, haddeer waxaa joogay muddo 2 sano ah.
Waay.
Waxaan fikiray inaan ka sameeyo halka kan beer beer dhireed.
Waay. Waay.
Waxaan sii waxaad ku kordhisaa meeshii aad ka dhigtaa beer dhireed.
Waay, oo dhir waaweyn ku beerta.
Oo dhir waaweyn ku beertaa.
Waay.
Dhirtana iminka waxay ku taalay 17 bilood.
17 bilood, almost waa iska 2 sano dhow dhow.
2 sano.
Waay.
In kalena Waxaan ku beeray 100 geed.
Intee leeg baad ku beertay? 100-ka geed waa maxay kala yihiin?
100-kaa geed waxay kala yihiin saytuun, liin, muus, ambabay iyo geedka layaa dhamas.
Isugu jira.
Isugu jira.
Waay.
Daray.
Waay.
Mirimiri.
Maasha Allah.
Haddii gob.
Waay.
Dhir badan oo nooca isugu jirta weeye.
Ha. Marka dhirtaas adigun baa habeeyo oo mise hay'ado iyo dad kale iyo maxaa kaa caawima mise adun
Maya, dhirtaa anigun baa habeeya, dawladna ma arag. Haddii ganacsato ma arag.
Ganacsadana
Haddii laba ku roon yahay ma arag, hay'ado ma arag.
Waay.
Aniga uun baa haddii alla yidhi
Hawshan galay. Mar baad hadal haysay dhir baan beerayaa oo haddii alla yidhi nersisa oo yaryar.
Dhir neeras haddii alla yidhi beerayaa.
Maxaad ku tali jirtay?
Waxaan isleeyahay dhir neeras ah beer oo ilaa 1000 geed ah.
Waad ku tali jirtay. Haye.
1000-kaa geed halkana haddii alla yidhi aan ku diyaarinayaa, halkaasaa loogu iman doonaa, dadkana waxaanu ka sayn doonaa haddii alla yidhi qiimo jaban.
Qiimo jaban.
Qiimo jaban.
Dadweynaha marka maxaad halka fariin ugu faraysaa? Maxaad leedahay halkaas ugu kaalaya dhirtaas noocyadeeda fara badan?
Noocyadeeda fara badan, inta geed ee jiraba waanu ka beeraynaa haddii alla yidhaahdo.
Meeshan Juqraafi ahaan waa halkee? Ma Gudmaa, ma Gooba? Meeshana deganta hadda?
Meeshan waxa la yidhaahdaa
Juqraafi ahaan maxaa leeyahay magaca ugu dhow ee hadda adigu ma Goobaad ka tirsan tahay mise Gudmo?
Waxaan ka tirsanahay Goob iyo Gudmaba wayna tirsadaan.
Gudmo Afafan. Labadaba dhexdooda wey.
Labadaba dhexdooda weeye. Waa xaduudkii dhexe.
Dhexdooda wey. Waa meel dhexe.
Iyo hareediba. Iyo hareed.
Xagaafkiina uu ku maraya.
Xagaafkiina waa kan saytuunka dhinaciisu maraya.
Waddadii.
Wadadii ha.
Waa taagaa kasoo degeysa.
Taasaa halkaas kasoo degeysaa.
Marka dhirtaas dadka qiimo raqiisaad ka siinaysaa?
Qiimo raqiisaanu ka siinaynaa.
Nooc kastana waad beeri.
Nooc kastana waa beerayna.
Nooc kastana waad iibinay.
Haddii alla yidhaaho.
Haddii alla yidhaaho.
Haddii alla yidhaaho.
Marka haddiiba lagula soo xiriiro, inkastoo telefoonka halkaan ugu qori doono, bal lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkaygu waa 4683873.
73. Waa magacana?
Boodhad bana halkaanu ka samaynaynaa.
Oo loogu qorayo.
Loogu qorayo.
Oo lagala soo xiriirayo.
Oo Lagala soo xiriirayo. Baabuurta jidka maraysa iyo dadka jidka oo dhan baa arkaya haddii alla yidhaho boodhka.
Haddii alla yidhaaho.
Haddii alla yidhaaho.
Lambarkii mar noogu celi.
4683873.
Magacana?
Yuusuf Maxamuud Xirsi.
Guduudane.
Guduudane.
Caaqil Guduudane ku magacaaba.
Caaqil Guduudane.
Waayo caaqil, da waa iska waqti dambe runtii, anaguna socdaal baanu ahayn, waraysi inta ka badan kaa qaadnaa waanu jeclayn. Insha Allah waxaan leeyahay dadka aad u dadaalaysid iyo horumarka aad wadid Ilaahay kuu fudeediyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Bulshada Soomaaliyeed halkan naga daawanaysa meel kastay joogtona waxaan ugu baaqaynaa dee inaa mataqaana aynu dhulka beero oo dhulka laga faa'iidaysto oo dhaxal awow oo lala shaqeeyo qofka dadaalaya oo lala shaqeeyo xitaa wixii commenteedka aad noogu soo qortaan, wixii talo iyo tusaale ah ee aana dheertihiin ee nala soo socodsiisaan, saasay noo ahaanaysaa. Waayo waa salaam. Halkaas waa haa, waa mirmira beertan. Geedkaa dhan haa wali mirmira dhowr nooc miyaa?
Dhowr nooc weeye.
Miri hindi wey.
Waa hindi tano, waa mirmiri hindi.
Miri miri hindi baa la yidhahdaa.
Dawo ahaan oo loo cunaaba.
Dawo ahaan waa loo cunaa.
Dawo iyo sunba way leedahay. Dawo iyo sunba way leedahay. Beerta midhaheeda iyo caleenteeda inta la isku tumaa baa lagu buufiyaa, cayayaanka lagaga dilaa.
Qoraygana waa laga
Oo haa, insect bay samaynaysaaba.
Dawo ahaana waa loo cunaa oo.
Caleenteeda typhoidka iyo waxaa waa ka dawo.
Waa ka dawo.
Haa.
Maasha Allah.
Caruurta xitaa madax iska guurka iyo waxaasaa laga mariyaa. Madax kala guurka xitaa waanu kaga daweynaa.
Waa kaga daweysa.
Haa. Iyadiyo gobtaa la isku tumaa.
War waa heer sare.
Yaa.
Waayahay caaqil. Hawshu waa dhanta.
Waa dhanta.
Insha Allah wax dambe kula socon doonaa. Saasay noo ahaa.